Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa shuruudaha laga rabo dadka isku dacwoonaya ama qofka familkiisa raba inuu soo wado oo wadanka Jarmalka keeno. Haddaba shuruudahan oo cusub oona ah kuwa sanadka 25-ka dhaqan geli doona, waa sanadka soo socdee, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sanadka wax yar ayaa ka dhiman, bil iyo ka yar ayaa ka dhiman. Haddaba shuruudahan waa kuwa muhiim inaad markaasi dabaqdaa si aad familkaaga usoo wadid. Intaana muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay bartaan Reelka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ku leeyahay qaybta hoose YouTube subscribe inoo saar, waa inoo muhiim. Sidoo kale asxaabtii hore hataa ka mid tahay, waa mahadsan tahay, muuqaalka like-ta inoo saar. Haddii aad garanaysid qof Jarmalka degan ee qof dacwoonaya, muuqaalkan gaarsiisa uga faa'iidaysto. Waan bilaabi doonaa. Qodobka koowaad ee laga rabo qofka dacwoonaya waxa uu yahay in qofkaasi uu haystaa guri ku filan. Qof waliba oo ka weyn ama da-diisu ay ka weyn tahay 16 sano waxaa loogu talagalay 9 ilaa iyo 12 isku wareeg ayaa loogu talagalay. Marka ilmahaaga ama qofkaad u dacwoonaysa haddii uu 6 sano ka yar yahay, shuruuddaa ma soo gelaya, laakiin 6 sano hadduu ka weyn yahay, intaas ayaa loogu talagalay. Ogow, qofkaad u dacwoonaysid iyo dadka aad u dacwoonaysid iyo guriga aad degan tahay waa inay isleeyihiin ama isla egyahay. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah waa inaad gurigaaga ama guriga aad degan tahay lacagtiisa aad bixisaa ama gareeda aad bixisaa. Sidoo kale waa in lacag fiican ay kusoo gashaa. Sidoo kale waa inaad shaqaysaa oo familkaaga hadduu ku yimaado wax lacag ah aysan dowladda ka qaadan. Marka ugu horeysa ayay macnaha shuruudan lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa kuu muhiima waa inaad macnaha wax lacag aada ka qaadan qolooyinka dowladda, hadday noqoto job centerka, hadday noqoto qolooyinka socialka, hadday noqoto qolooyinka Arbeitsamtiga ama Arbeitslosengeld lacagta la yiraahdo kale. Waxyaabahaas o dhan waa inaysan kusoo gelin oo macnaha aad tahay qof noloshiisa ku filan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa waa inaad leedahay kaar caafimaad ama familia ah, si familia ah. Kaarkaaga caafimaadka waa inuu xataa familia noqon karaa, oo waxaa jirta in kaarka caafimaadka aad ka dhigan kartid mid family ah, oo macnaha familkiina hal meel kaarkiina uu ka samaysan yahay, halkaas meelna hal akoon aad leedihiin, oo sidaas macnaha familia kaar caafimaada uu yahay oo kale waa ku muhiim. Sidoo kale reerkaaga waxa uu rabaa fiisaha waa inaad safaaradda ka dalbataa. Macnaha fiisaha uu reerkaaga u baahan yahay markii aad shuruudda aad dhammaysid waa in aad safaaradda ka dalbataa. Qodobada idinku dirsada aniga waa idin dulmaraya. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay labada qof ee isku dacwoonaya waa inay 18 sano ka weyn yihiin. Macnaha gabar ayaa waxay u dacwoonaysaa wiil, wiilkaasna waxay macnaha uu yahay ama wuu qabaa ama way isqabaan, ama wiil ayaa gabar u dacwoonaya, wayna isqabaan. Waa in 18 sano qofka la qabo ama dadka isqaba ay ka weyn yihiin. Waa shuruud, macnaha shuruud laga rabo dadka isku dacwoonaya. Sidoo kale waxaa ku muhiim ah oo lagaaga baahan yahay dadka aad u dacwoonaysid oo adiga Jarmalka joogaya, dadka aad u dacwoonaysid inay haystaan shahaado A1 ay haystaan. Macnaha qofka aad u dacwoonaysid waa inuu u bilaaban yahay af Jarmalka, isla markaana uu fahmi karo markii uu airportka kasoo dego, magaca markii la yiraahdo, da-daada inoo sheeg, intee ka timid, waxyaabahaas la yirahdo waa inuu fahmo. Marka waxay la yiri waa inuu A1 haystaa ayaa la yiri. Marka ku muhiim qofku inuu fahmayo, macnaha iyagu waxay rabaan fahamkaas keliya rabaan. Marka shuruudan kuma jiraan ilmaha ama qofka ay da-diisu ka yartahay 16 sano. Marka waa inuu 16 sano qofkaas ka weyn yahay qofka laga rabo inuu A1 haysto. Macnaha A1 aan idiin sheegayo waa bilowga luqadda af Jarmalka, saas ayay noqonaysaa. Shuruudahan intooda badan lagama rabo qofka markuu haysto baasaboorka weyn ee Jarmalka uu haysto, loogama baahno shuruudahan inuu dadka u dacwoonaya ay lahaadaan. Marka keliya waxay saameynayaan qofka haddii uusan dhalashada uu wadanka Jarmalka haysan ayay markaa saameynaysaa dadka u dacwoonaya inay shuruudahan kasoo baxaan, ama qofka laftirkiisa shuruudan laga rabo. Laakiin qofka baasaboorka weyn hadduu haysto, Waxa waye qofkaas waxyaabo badan ayaa u fududaanaya, shuruudahana intooda badan ma saameynayaan. Marka sidaas ogow, haddii aad doonaysid dad inaad u dacwootid, shuruudahan ayaa lagaga baahan yahay, sidaasna uga warqab. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan tegaya sidaas iyo nabadgelyo.